Dhacdo naxdin leh ayaa laga soo wariyey gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo lagu dhibaateeyey dad shacab oo aan waxba galabsan, islamarkaana ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ugu yaraan 17 ruux ayaa la xaqiijiyey in si bareer ah loo toogtay, islamarkaana ay la kulmeen togasho wadareed kadib markii jidka loo galay gaadiid nooca xamuulka qaada oo ay la socdeen oo iskaga goosheeyay magaalooyinka kala ah Maxaas iyo sidoo kale Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadkan waxaa dhibaatadaas ay la kulmeen xilli ay marayeen deegaanka Afariirdood oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la toogtay inta badan dadkii la socday 7 gaari oo nooca xamuulka qaada ah, islamarkaana kusii jeeday degmada Maxaas. Gaadiidka oo gaarayay ugu yaraan 10 gaari ayaa qeyb ka mida dadku baxsadeen kadib markii ay maqleen rasaasta lagu bilaabay dadkii degay ee dhulka gaaray. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in guud ahaanba aynan baxsanin wax gawaari ah oo halkaa gaaray, islamarkaana gacanta u galay xubnaha jidka u galay gaadiidkaasi. Sidoo kale waxaa qaraxyo la kulmay laba gaari oo gurmud u soo aaday, islamarkaana isku dayayey in ay soo ogaadaan ama ay soo badbaadiyaan dadka dhibaatadu ay qabsatay kolkii ay xubnihii weerarkaasi fuliyey ay goobta ka baxeen. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in dhibaatadan ay dhacday waqti ay gaadiidku kusii jeedeen magaalada Maxaas. Baabuurtani waxaa nooca xamuulka qaada, waxayna raashin u sideen magaalada Maxaas oo ka mid ah magaalooyinka godoonka galay, islamarkaana xilligan ay socdaan dhaqdhaqaaqyada jidadka iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada kale ee hoos yimaada la iskugu furayo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay qaraxyo la kulmeen gaadiid nooca xamuulka qaada oo iyaguna doonayay in ay usoo jihaystaan dhinaca magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka Maxaas iyo sidoo kale kuwa gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid naxdin badan oo noqonaysa tii ugu horeysay. Dadka la toogtay waxay iskugu jiraan rag iyo dumar, waxayna ka badan yihiin 17 ruux. Waxaa laga yaabaa dadka cararay ee hawdka u baxsaday, islamarkaana qaarkood ay duurka kasoo hadleen, in kadib gacanta lagu dhigay oo la toogtay. Warisgaarsiinta ayaa la jaray saacado kadib, iyadoo oo weliba ay adag tahay in la helo xogta dadkii baxsaday halka ay ku sugan yihiin. Waxaa soconaya gurmad ay sameynayaan ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana ay ku gaarayaan oo ay doonayaan inay ku baadigoobaan dadkii dhibaatadaasi la kulmay. Gaadiidka nooca xamuulka qaadaa ayaa la xaqiijiyay inuu raashin u siday magaalada Maxaas oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Hiiraan ee deegaanada hoos yimaada ay ka socdaan howlgallada ciidan ee ay wadaan ciidamada dowladda federaalka. Balse xubnaha weerarkan fuliyey ayaa ahaa kuwo si kadiisa goobta kusoo gaaray, islamarkaana xilligaas aynan horey akhbaartooda u helinin ciidamada ammaanka ee ku howlan howlgallada ka socda. Waxaa arrintan ay caro iyo sidoo kale kheyladhaanba ay ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, maadaama dad shacab ah oo safar ahaa islamarkaana doonayay in ay iskaga safraan laba magaalo oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka si bareera loo toogtay, islamarkaana loo beegsaday sababa la xiriira in ay ku safreen waddo aan la ogolayn oo loogu talagalay in magaaladaas la go'doomiyo oo aynan helin raashin iyo agabyo kale. Sidoo kale raashinka la gubay waxaa iska lahaa dad Soomaaliyeed oo ganacsato ahaa, islamarkaana waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa dadyow kale oo iyagana la xaqiijiyey in ay ehelkooda iyo sidoo kale qoysaskooda ay raashinkaasi usoo rareen, maadaama magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka jireen dhibaatooyin goodoon, xaaladda abaarta oo sii xumaaneysa iyo sidoo kale duruufaha isbiirsaday. Tani waxay noqonaysaa mid ka mid a dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay ee soo kordhiyey, iyadoo sidaan oo kale la xaqiijiyey in shalay tiro dad shacab ah ay ku dhinteen aagga deegaano ka tirsan bariga magaalada Cadaado, kadib markii xubnaha ururka Al-Shabaab ay halkaas ay ka bilaabeen howlgallo ay doonayaan inay dadka ay ku cadaadiyaan inay aqbalaan inay bixiyaan xoolaha iyo inay bixiyaan dhalinyaradooda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxay ugu dhawaaqday inay bilaabayso howlgalka lagu xoreynayo dalka.
Waxaana howlgalladaas ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano badan oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ayaa waxay sheegeen in tani ay sare u qaadi doonto in dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ay ku dhiiradaan inay garab istaagaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka militariga ee dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii ay u furi lahaayeen deegaano badan oo wadooyinka iyo meelihii loo mari lahaa guud ahaanba ay go'doon noqdeen. Sidoo kalena dhibaatada jirta ayaa ah in inta badan wadooyinka ay ku xiran yihiin miinooyin loogu talagalay in aan gaadiidku aynan marinin, islamarkaana ay guud ahaanba dadku aynan si nabadgelyo ku marinin wadooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Dadaalada ay sameynayaan mas-uuliyiinta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa xilligan ah sidii loo baadigoobi lahaa dadkii xalay ka badbaaday weerarkaas ama xasuuqaas noqonaya kii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah, islamarkaana lagu qaado dadka shacabka ah ee iska gooshaya magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka dhintay ayaa la xaqiijiyay inay ahaayeen dhammaantood dad shacab ah oo aan la oran karinin ciidan dowlad ama dad mashruuc waday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu qabto shir jaraa'id oo ku aadan dhibaatada dhacday iyo sidii bulshada uu ula wadaagi lahaa qaabka ay wax u dhaceen, iyadoo weliba taas ay sii dheer tahay in xasuuqan ay goobta kusii wajahan yihiin oo ay gaareenba ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo kasoo ruqaansaday meelo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana doonaya in ay baadigoob ay ku sameeyaan. Waxaa dhibaatadan dadka loo geystay iyo ehelkooduba ay dareemayaan xanuun badan, waxaana dadka deegaanku ay horeyba u bilaabeen qaarkood markii ay adkeysan waayeen inay hubka qaataan oo ay garab istaagaan ciidanka militariga Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay dhammaantood si isku mida ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay hubka qaataan oo ay dagaalka ka qayb galaan. Waxa ayna si gaar ah mas-uuliyiintaas dhammaantood u bogaadiyeen shacabka gobolka Hiiraan oo ay ku tilmaameen kuwa hubkooda qaatay islamarkaana dagaal u diyaar garoobay oo inta badan qeyb ka qaatay deegaanada la xoreeyey ee ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ay militariga Soomaaliya fariisimada ka sameysteen oo ay gacanta ku hayeen. Weli ma jiro wax waraa ka soo baxay ururka lagu eedeynayo in dhibaatadan uu geystay, balse waa arrin la kulmaysa cambaareyn caalami ah iyo sidoo kale cara ka timaada shacabka Soomaaliyeed. Daawad, haddii nagu cusubtaa, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Wixii warar oo kusoo kordhana halkan ayaa si joogta ugala socon doontaa.